Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta badan, waa walaashin Shayma Sharaf, channelka daawansan, channelka Shayma Sharaf waaye. Waxaa idin leeyahay soo dhawaada, welcome, gacmo furan, qalbi furan iyo weji furan ba kusoo dhawaada, walaalahayga qaaliga ah. Maanta maxaan sameysanaynaa? Waxaan sameysanaynaa chicken loo sameeyey sida fishka oo kale ama kalluunka oo kaleeto. Chickenkani waxaa la yidhahdaa chicken sadar ama chicken waxaa waaye aan lafa lahayn oo hilibka keliya ah, hilibkii keliya lasoo guray waaye ama lasoo gogooyey. Okay, wuu burburan yahay. Marka waxaan rabaa in aan xoogaa khafiif ka dhigo, maxaa yeelay haddii uu burburan yahay ma fiicna in yani korkana wuu ka gubanayaa. In badan inuu saliidda ku dhex jiro waayo uu shiilmo suu gudaha uga bislaado. Korkana wuu ka gubanaa, hoostana maxaa la dhahaa cayrin ayuu ka noqonayaa haddii uu aada u burburan yahay. Marka waxaan rabaa inaan saafo ama aan khafiif ka dhigo. Waa kaasa hadirtaan dhexda ayaan saas uga kala baray si uu khafiif u noqdo. Kulley chickenka oo dhan sidaas ayaan u sameynayaa. Kiilo chicken ayaa halkan ku haysanaa. Chickenka ayaan saa u jarjaranaynaa. Saa ujeediin, halkaas waxaa idinkaga muuqda xawaashiyo fara badan, xawaashadan oo loogu talagalay in aan ku daro. Bariiskana waa lagu darsadaa, chickenkana waa lagu darsadaa, oo saddexdaas guduudan aad arkaysin, kan furka madow ee guduudka ah iyo kan furka cadaanka ah ee waxa guduudan ku dhex jiraan iyo kan furka pinkiga ah isagana guduudka ah. Saddexda waxaa loogu talagalay chickenka in lagu sameeyo. Okay, maxaa la dhahaa, bariiskana waa lagu darsan karaa. Marka saddexdoodaba waxaa ku jirto cusbo, weliba midka dheer ee furka pinkiga ale waxaa ku badan cusbada ku badan. Fa chickenka cusbo uma baahanayo inaad ku dartid, maadaama aad cusbadaas oo faraha badan aad ku dardaraysid. Labadan kaleeto waa waxaa waaye xawaashi isku dardarsan oo mushakala, looguna talagalay in lagu daro suugada iyo bariiska iyo waxyaabahaas lagu karsado. Balse chickenka anigu waan ku darsanayaa si uu iigu noqdo caraf udgoon badan. La socod wanaagsan. Iyo dee waa kaasa, waa ujeediin, hilibkii waan saafay ama chickenkii waan saafay, khafiif ayaan ka dhigay, balbalaarka ayaan ka jaray. Haddana waxaan ku darsanaynaa insha Allah, waxaan ku guranaynaa baaquligii aan ku dhex qasi lahaa ama wax ugu dardari lahaa baan chicken ku guraayaa. Chicken markaan baaquli ku guranaa, xawaashida ayaan ku dardarsanayaa. Ee la socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta badan. Waxaa halkaas idinkaga muuqda waa xabad ukuna. Chickenka markaad sameynaysid, si kasta u sameynaysid, waxaa habboon in aad ku dartid ukun, maxaa yeelay ukunta waxay u yeelaysaa dhadhan macaan ayay u yeelaysaa. Hadda waan dhameeyey oo maxaa la dhahaa, saafitaanka chickenka hadirtaan waan dhameeyey, waa ujeediin. Waxaan ka dhex raadinayaa mid xoogaa yar burburan oo aan khafiif ka dhigo, balse ma aanan arkin mid ku dhex jiro. Sidaa la ajigeed hadirtaan la socod wanaagsan. Waxaan soo qabsanayaa baaquligii aan ku guri lahaa oo aan chickenkan ku shubi lahaa, kabacdina aan xawaashada ugu dardari lahaa. Kolley anigunbaa idiin fasiraya ama idiin sheegaysa wax ugu dardaraayo, waana arkaysin idinkana, indhihiina ayaa idin macalina. Hadda waxaan soo qaadanayaa baaquligii balastiga ahaa oo aan ku dhex shuban lahaa oo aan chickenka ku dari lahaa si aan xawaashada iyo chickenka isugu walaaqo. Waxaan meesha ka maqnayn kabsar iyo toon isku shiidan oo aan ku darayo chickenka, maxaa yeelay kabsarta iyo toonta isku shiidan waxay oo kaas hadda xawaashada ku dardaray, waa idiin boobsiiyey, waana ku dardaray. Okay, bahashan ayaan ku walaaqayaa oo gacanteeda ayaan diidaya inaan geliyo. Bahashan qaadadan alwaaxa ah ayaan ku walaaqayaa. Waa kaasa, waa isku qasay, waa ujeediin bay ila tahay. Waxaan ku darsanayaa mar dhow kabsartii baan ku darsanayaa. Maxaa la dhahaa, kabsartii markaan ku daranaa qalaas waaye. Hadda waa isku qasay, waa isku walaaqay, waa aragtiin bay ila tahay sida ay isugu qasan yihiin. Okay, saa markii la isugu dardaro oo la iskugu qaso, horay miyaa laga dubayaa mise in cabaara ayaa loo kaadinayaa si xawaasyada iyo waxyaabahan udgoona aan ku daray chickenka uu gudaha u galo? Horay kama dubaysid. Si chickenka dhadhan macaan uu kuugu yeesho, cabaar ayaa diinaysaa, nusa saac camal. Waa dabooleysaa, sidan ayuu u radsanaanayaa, daboolka u dheereynaysaa. Waxaa u dhaafaysaa in nusa saac camal ah si ay u rado oo uu chickenka u galo, xawaasyada ay gudaha uga galaan oo dhadhan macaan uu kugu yeesho ayaa cabaar u daynaysaa. Okay, hadda waxaan wataa kasbaradii iyo toontii isku shiidnayd, waa ku darsaday, waana ku walaaqaya hadirtan, maxaa yeele toontii iyo kasbarta isku shiidan riixad macaan iyo dhadhan macaan ayay u yeeshaa cuntada. Bilsaraaxa anigana waan jeclahay in aan ku darsado toonta iyo kasbarada. Markii aan soo iibiyo waa nadiifiyaa, aad baan u nadiifiyaa. Toontana waa fiiqaa. Haddii kaleeto waxaa helaysaaba toon fiiqan, haddii aa weysidna toon caadiya soo gadanaysaa, waa fiiqanaysaa. Geedkan ayaan ku darayaa, maxaa la dhahayey, kolley waa wada taqaaniin bay ila tahay.
Dhadhan macaan ayuu isagana u yeelayaa. Mustard ayaa la dhahaa, waana ku darsaday. Bal idinkuna fiiriya, tijaabiya. Kole dad aan jeclayn waa laga yaabaa inay jiraan, balse aniga riixad macaan iyo dhadhan macaan ayuu ugu yeelaa, waana ku darsadaa marka aan wax sameynayo oo kaleeto. Waa idiin soo dhaweynayaa. Waa kaasaa, waa ujeedeen ba ila tahay. Mustarda ayaa la dhahaa, koley laga yaabee magac kale inaa u taqaanin. Marka kabogasho wacan. Hadda waa isku walaaqday, bar ayaan isku dhigayaa insha Allah. Halkan waxaan ku samaysanayaa suugadii hilib shiishad aan kusoo diray kaasaa, maasha Allah. Ayadana toon iyo kasbar waa ku daray. Kaale iska arag. Halkaas waxaa iigu shiilmaaya waa chickenkii waaye, chickenkii oo nusu saac aan u dhaafay oo nusu saac radsanaya halkaa iigu shiilmaya, ujeedin bay ila tahay. Waxaan jeclahay markaan wax shiilshiilayo kale digsi godan inaan ku shiilo, si saliidda aysan igaga firdhanin oo furinka ama shoolada aysan igaga daadanin. Waxaan jeclahay inaan weel gudan aan saas ugu shubo oon ku shiisho. Hadda waa kana suugadii, waa i karsamaysaa. Asxaabay, waa kanaa chickenkeenii, maasha Allah tabaaraka Allah, soo noqday. Waa ujeediin siduu noo soo noqday, quruxdiisii, guduudkii, shacniga ka muuqda waa arkaysiin bay la tahay. Baastadeenii oo iyadana noo soo karsanto, furfur qurux badan noo soo noqotay, waa ujeediin. Suugadii waa kaasaa, dhac aan kasoo siisanay. Chickenka hadda waa idin kala furaa, jab aan idinkaga jibinaya. Wallahi inaad tuuno ka aqoonin baan kura. Tuuno waxaan ka wadaa malaayka, mataqaanid macaankiisa hadda dhiminaya. Waaw, wallaahi alcadiim, macaankiisa wax ka macaan badan ma lahana idin dhahay. Maasha Allah tabaaraka Allah, suu u qurux badan yahay, suu egyahay, waa arkaysiin bay ila tahay. Macaan weeye. Halkan waxaa inoogu diyaarsan bahal casiir ah oo kaale iska argaa, ama cabitaan laga sameeyey ice cream. Ice cream ayaa laga shiidan ku dhahaa laga sameeyey. Halkan inoogu diyaarsan yahay, waa kaasa. Ansalaatadii kama maqna meesha, waa taasaa, quruxdeeda malin kari maysid. Waxaan ku dhahay intaa haddaa isku samaysatid, aan ku idhahdee, adiga dhan jirkaaga subag, qurux, macaan. Qof kasta u baahan in yaroo hilib inuu isa saaro. Anu hadda hilibka waa iska ridaayay, qof buran baan ahay, laakiinse dadka hilibka u baahan inay isa saaraan oo kale, hadda cuntadan aniga cuni maan, laakiin waxaa loogu talagalay ilmaha yararka ah in lagu celiyo. Asxaabi, waxaa idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.